Bangiga Adduunka oo Soomaaliya ugu deeqay lacag gaarayso 75 milyan oo dollar oo loogu talagalay in Soomaaliya ka qayb qaadato kabista miisaaniyadeeda. Guddiga sare ee maamula Bangiga Adduunka ayaa waxa ay Soomaaliya siiyeen lacag dhan 75 milyan oo dollar, taas oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Deeqdan ayaa si gaar ah waxay uga timid Bangiga Horumarinta Siyaasadda Dhaqaalaha ee loo soo gaabiyo DBO, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Adduunka. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweysay tallaabadan ay ku tilmaamtay in lagu soo beegay waqtigii ugu habboonaa ee u sahlaysa in si habsame leh ay usii socdaan dadaallada lagu jiro kobcinta dhaqaalaha ee lagu dhan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay aada u soo dhaweysay in Soomaaliya xilligan oo ay baahi weyn u qabtay in lagu deeqo lacagtan oo gaarayso 75-ka milyan oo dollar. Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christiana Stevens, ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay raacday habdhaqaalaha wanaagsan ee lagu gaarayo deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana ay u baahan tahay in lagu garabsiiyo si ay ugu gungaarto higsigeeda. DBO waxa ay taageeraysaa rabitaanka dowladda ee ah in lagu dhiso aasaaska dhaqaalaha casriga ah iyo xoojinta hay-adaha dowladda. Tani waxay muujinaysaa horumarka baaxadda leh ee Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca dhismaha hay-adaha dowladda iyo horumarinta dhaqaalaha, taas oo dhabaha u xaarayso mustaqbalka xasilooni waara, ayay tiri Christiana Stephenson oo ah madaxa Bangiga Adduunka ee arrimaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku ammaanay in si dhaqaalaha isbeddelka ay ku samaysay loo baahan yahay in halkiisa laga sii wado. Mas-uuliyiinta sida gaarka usoo dhaweey waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda, Doctor Cilmi, oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Bangiga Adduunka uu Soomaaliya ka cafiyo deen intaa la eeg, islamarkaana uu ugu deeqo lacagahan gaaraya 75-ka milyan oo dollar oo loogu talagalay Soomaaliya in deeq ahaan loo siiyo. Waxa uu aada u soo dhaweeyey Doctor Cilmi inuu aada ugu faraxsan yahay in Bangiga Adduunka uu xilligan Soomaaliya ka taageero dhan walba, gaar ahaan lacagahan oo ugu deeqay Soomaaliya Bangiga Adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku jirtaa geedi socodka la xiriira deyn cafinta Soomaaliya oo ka mid ah tirarka ugu muhiimsan dowladda ee la xiriira in Soomaaliya xilligan laga cafiyo deymaha, islamarkaana Soomaaliya la siin karo dhaqaale ay dib ugu soo kabato. Deymaha inta badan Soomaaliya waxa ay qaadatay xilligii dowladii kacaanka, iyadoona deymahaasi ay dulsaar lahaayeen ay keentay in ay bataan, taasina ayaana waxa ay dhabaha u xaartay Soomaaliya inay gasho wado mugdi ah, maadaama deymo badan uu ku leeyahay caalamka. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa 10kii sano ugu dambeeyey waxa ay wadeen sidii Soomaaliya looga qafiifin lahaa ama gebi ahaanba looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Ruushka oo ka mid ah dowladaha lacagaha ku leh ee Soomaaliya lacago badan ay ka cafisay. Sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa waxa uu ugu deeqay hadda lacag gaaraysa 75 milyan oo dollar oo loogu talagalay inay ka qayb qaadato kabista miisaaniyadda dowladda, taasi oo ah hanaanka dowladda Soomaaliya ay dib uga soo kabanayso dhaqaalaheeda. Bangiga Adduunka ayaa shuruudo dhowr ah wuxuu hore ugu xiray dowladda Soomaaliya si deymaha looga cafiyo, islamarkaana Soomaaliya ay noqoto dal dhaqaalahiisa dib uga soo kabanaya si loo siiyo mashaariic kala duwan oo dhanka horumarinta. Arrintan ayaa waxay noqotay mid ay aada u soo dhaweeyeen in dowladda madaxdeeda ugu sareeyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya hadda la moodo in dhaqaalaheedu isbedel weyn ka muuqdo dhanka isbeddelka marka la eego. Balse dadka aada u dhaliila dhaqaalaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in lacagaha hadda loogu deeqay Soomaaliya loo baahan yahay in la mariyo wadiiqadii loogu talagalay si looga fogaado musuqmaasuq, islamarkaana loo baahan yahay in mashaariicda dowladdu ay ku horumarinayso dhaqaalahan loogu deeqay ay noqdaan kuwa mara qeybta transparency-ga ama in si hufnaan ah loo maareeyo dhaqaalaha dowladda usoo xarooda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.